Qisadaani, walaalayaal, waxay noo tilmaamaysaa caaqibada xun ee dulmigu uu leeyahay. Ragga iyo dumarka isqabana wax badan bay ka faa'iidayaan. Laga yaabaa maanta nin inuu xaas leeyahay, laakiin mid labaad markuu guursado tiisii hore iyo carruurteeda inuu nacaa macquul ah. Ninkaasay fariintan ku socotaa. Wuxuu Ilaahay kuu banneeyey si wanaagsan u samee, laakiin iska ilaaliya dulmiga iyo xadgudubka, waayo dulmiga iyo xadgudubka aakhira ka hor adduunku kaa daba imaanaya. Imisaynu qisooyin aragnay iyo dhacdooyin hooyo la qabi jiray, la jeclaa, laakiin maalmuhu markay sii socdeen laga niyad dhacay, la nacay, kadibna mid kale la guursaday, tii kale layska ag fadhiyo, tii hore iyo carruurteediina la nacay. Sax weeye, qofku waad ka xiisa dhici kartaa, waa ku daali kartaa, waa isnici kartaan. Ummadaan Ilaahay iskuma dhajin, laakiin nicitaankaadaas yuusan kugu xambaarin xuquuqda iyo waajibaadka inaadan ka soo bixin. Nacaybkaada iyo jacaylkaada adaa iska leh, laakiin xuquuq baa Ilaahay ku saaray kugula xisaabtami doono. Dhegaysta qisadan, waa qiso aada iyo aada u macaan. Bilow ilaa dhammaad inaad si fiican ugu tadaburtaan, u dhagaysataan ayaana idinka codsanaya. Ninkan asagaa noo warramay wuxuu leeyahay, xaaskaygu markay dhashay gabadhii shanaad, yacni shan gabdhood bay u dhashay, gabadhii shanaad markay dhashay, haweeneydana waxay ahayd, buu leeyahay, mid i cidhiirisay, igu qaylin jirtay. Waxaana dhihi jiray, waa kula guursan doonaa, waayo waxaan jecelahay wiil inaan helo, aadna shan gabdhood baa ilaa hadda maraysaa. Marka hadalkaa ku dhoway ooyi jirtay, anna ma awoodo inaan shay ku dhaho. Shantaa gabdhood ee dhashayna dhalmadoodii dhibaatay ka soo martay, waana ogaa, buu leeyahay, arrintaas. Marka oohinteedan iyo waxyaalahaas oomaysa garqaadin, buu leeyahay, arrintaasi uguma naxariisan. Waa iskaga tegay, buu yidhi, ayada iyo carruurteedii. Waxaan raadiyey, buu yidhi, gabadh cusub oo aan arooso. Usbuucyo kadib xaaskii labaad baan guursaday, buu yidhi. Isla markiina uur bay qaaday markaan aroosay. Kadibna waxaan rajaynayey bay ii dhasho wiil ayay igu curatay. Markay wiilkii ii dhashay waan arkay, waxaan ku sigtayba inaanan rumaysanba naftayda farxad daraaddeed. Kadibna xaaskaas dambe ayaan iskala noolaa, buu yidhi. Tii hore waan hilmaamay iyo shantii gabdhood. Sidaasay tahay oo anigu aan ku caasiyey oo aan ku qallafsanaaday, ayagoo igama tegin. Maalin kasta isoo wici jireen oo ila hadli jireen, aabba see tahay, say ii dareemaanba inaan farxad ku baryey. Aniguse waxaasi dan kama gelin. Xaaskayga labaad iyo wiilka ayaan iska dhex joogaa, buu yidhi, oo iskaga faraxsanahay. Ayaga wax danoo aan ka galay ma jirto. Maalmuhuba ha socdeen, waqtiguba ha isdabagediyo. Gabdhihii waa qaangaareen, waa koreen, way guursadeen, say rabaan bay sameeyeen. Arrintoodii ma dhexgelin, buu yidhi, maba dareemin, buu yidhi, inaan anigu aan dhalay oo anigu iga soo jeedaan. Dantaydaan iska watay, buu yidhi, qoyskaygaas dambe. Waqtigayga dhammaan xaaskaygii labaad iyo carruurtaygii dhashay oo wiilal ah ayaan ku gutay, buu yidhi. Saddex wiil bay ii dhashay, buu yidhi. Markii aan weynaaday oo saddexda wiil weynaadeen, waxay igu kallifeen, buu yidhi, masaariif iyo lacag iyo xoolo badan inaan bixiyo. Xataa, buu yidhi, arrintaasi waxay sii gaartay inay xadaan xoolahaygii saddexdaa wiil. Mushkilado tiro badan bay dhex geliyeen, taasoo markii dambe sababtay inaan guri aan lahaa iyo boos aan lahaa iibiyo. Saddexda wiil, wiilkii ugu weynaa xoolahaygii intuu dhacay ayuu wuxuu la aaday dowlad kale, yacni waddan kale u safray. Xiriirkiina waa iga goostay. Kii labaad ee ku xigay dembi buu geystay kufsi ah iyo xatooyo, asagana xabsi ayaa lagu xiray, isagoo markaa lagu eedeynayo dembiga kufsiga iyo daraagis. Kii ugu yaraa oo keliya ii haray, buu yidhi, anna da' baan gaaro, waa weynaada markaas. Kaa yar asagana muxuu sameeyey? Kaa yar waa i garaaci jiray, waa i caayi jiray. Da-deedii weyn iyo aabbanimada ma ilaalin jirin. Wuxuu ii garaacaya oo ii caayaya waxa weeye inaan xoolo siiyo, xoolahaasna anumaba hayaba. Ilaa markii dambe arrintuu gaartay inuu igu hanjabo inuu igeyn doono meesha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo, waayo waa weynaada markaas. Waxba faa'iidaa malihid, ayuu igu yidhi, halkaa in lagugu turo ayaa istaaheshaa. Wakhtigaas miyir dabool bay asiibay iyo murugo. Indhahaygii waa bedelmeen muruga daraaddeed, waa lay miyir daboolay. Miyir daboolkii markaan ka soo baraarugay oo indhaha kala furay, mase shan gabdhood ayaa i dul taagan oo midba meel iga fadhida. Kadibna waa fiiriyey intaan indhaha si fiican usii kala furay, mase waa shantaydii gabdhood ee aan dayacay noloshoodii. Indhahoodan waxaan ka dareemay murugo iyo cabsi. Waxay u kala hormarayaan shantan gabdhood siday ii saacidi lahaayeen oo raalli ahaanshahayga u kasban lahaayeen. Markaasaan qalbigayga waxaan ka dareemay cabsi, waxaan dhaho garan maya, ayuu yidhi. Laakiin isla markii waxaan soo xasuustay, buu yidhi, hooyadood oo aan ku dayacay. Kadib baan weydiiyey, away hooyadii? Wejigay iga dadbeen, buu yidhi, iyagoo murugoonaya oo walwalaya. Midood baa ii jawaabtay markaan su-aasha ku celceliyey, waxayna igu tiri, hooyo mar horay dhimatay, waa geeriyootay. Gabar kalea hadalka kusii darsato, waxay tidhi, waxay dardaaran nooga tagtay markay dhimanaysay hooyo inaynu kaa tegin oo aynu ku dayicin, waqtigay wiilashaadu kaa tegi doonaan. Waan yaabay, buu yidhi, ilin baa isoo dhaaftay, qoomamo ayaan galay, buu yidhi. Waxaan ku yidhi, oo sidey ku ogaateen in wiilashaydu iga tegi doonaan? Wayba dhacdo, waa iga tageen, waa kuwaana. Ay jawaabtay iyadoo madaxa ruxaysa oo waxay tidhi, Hooyaday, aabba, waad ka gardarnayd. Qofka la dulmiyey baryadiisana waa la ajiibaa. Aabba, sidaa la socobay. Gabdhahan iyo hooyadood waa daydhiyey, wuu nacay. Muxuu raadiyey? Wiil. Muxuu kala kulmay wiilkii? Saddexdii wiila u dhashay muxuu kala kulmay? Wuxuu kala kulmay ihaano nooc kasta iyo caasinimo. Midna xabsi baa lagu xukumay, midkii ugu yaraana halkaasuu taagan yahay, kii kalena tegba intuu xoolihii ka dhacay, hooyadoodna ka tagtay. Sababtu waa maxay? Adigu garan maysi meesha khayrkaada iyo mustaqbalkaadu ku jiro. In badanoo ragga ka mid a waxaad maqlaysa iyagoo dhahaya, islaantii gabdha unbay dhashay, wiil baan doonayaa, xaas labaad inaan guursadaan rabaa. Wiilkaasi ma gabdhahanu kaaga fiicnaanaya? Ka waran hadduu wiilkaa cadaab kugu noqdo sida ninkan oo kale? Soo dhihi maysi maxaa ii geeyey, muxuu igu dhashay? Ilaahay khayrku ku siiyey xafido, xuquuqda Ilaahay kuu dhiibayna ka soo baxa. Ha isku wareerin maalaanyacniga rag qaarkood ay sameeyaan. Wiil baan rabaa, wiil baan rabaa in lay dhalo. Ayaa kuu sheegay wiilkan inuu kuu fiicnaan doono? Niyad xumadan aad qabtid sababteeda Ilaahay wuxuu ka dhigi karaa wiilkan inuu caasi kugu noqday sida ninkan oo kale. Maanta gabdhihiisa usoo noqday oo u baxsaday, hooyadood waa dhimatay, aakhiray ku sugaysaa oo dulmigu ka galay inuu Ilaahay uga gudo. Laakiin gabdhaheeda waxay u dardaarantay markay dhimanaysay, aabbihiina ka teginina markay wiilashiisaas ka tagaan, waayo way garanaysaa dulmigu galay inuu ka daba imaan doono, waana ka daba yimi. Halkaasuu ka bilaabay inuu qoomameeyo oo yidhaahdo gabdhahaygiiyo i cafiya. Halkaas ayuu ka gudagalay bal wax yar oo aabbanimo ah soo celiyo, walow cimrigiisa meesha ugu dambaysaba ha marayee. Waa filayaa wax badan inaad ka faa'iideen, ragow iyo dumarow. Waxaad ka faa'iideen wax u nooga soo qor, ha nagala bakhaylin maskaxdaada furan. Fa jazaakum Allahu khayra.